Halka kan walaalayaal waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybtii saddexaad oo ah xikmado, xikmadahaasoo Ilaahay idankiis noloshaada waxyaalo badan kaa tusaya oo kugu hagaya waddada farxadda ah. Qaybtani waa qaybtii saddexaad, qaybo kalaa noo harsan insha Allah. Hadba qayb baa idiin soo gudbinaynaa walaalayaal, xikmadii ay ku hadleen dadkii caqliga iyo xikmadaha u saaxiibka ahaa, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Awalan waxa weeye, farxaddaada ha ku tiirin hal albaab oo keliya. Waxaa jira 7 samaawaad oo u waasica adiga iyo waxaad hiigsanaysid, ee hal albaab iyo hal meel ha isku xidhin. Qofka adiga ku dhiba, Ilaahay baa dhibaya maalin maalmaha ka mid ah. Qofka kaa oohiya oo ilinkaa keena wuxuu heli doonaa maalin maalmaha ka mida qof asagana ka oohiya. Ee waxbaa haw murgine, holay uga soco. Rabbigiin u sheega qulubtiinna waxaa ku jira, waayo qulubtiinna qof ima khasbi karo oo awood kuma lahan. Haddaad doonaysid inaad ka bixisid magac quruxsan diintaada iyo dhaqankaada, dadka kula dhaqan si naxariis iyo insaannimo ku jirto. Run ahaantii boqolaal muxaadarooyin iyo lagjaro la soo jeediyo ayaa laga yaabaa qofka inaysa saamayn, laakiin laga yaaba inuu qofka ay saamayso akhlaaqdaada wanaagsan iyo dhaqanka suuban aad kula dhaqmaysid. Ilaahay u kaalmeeyo qalbi, qalbigaasoo damcay qof uu jeclaaday, laakiin ama loo qorinba, kaasi Rabbi ha u kaalmeeyo. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa waxaa u weyn hal luqmo oo ninku dhigayo oo gelinayo afka xaaskiisa. Ciyaalkaada iyo xaaskaada aad biilaysid sadaqa wey kuu socota oo ajirkeeda adduun iyo aakhira aad helaysid. Dadka malo wanaagsan u malee oo ka malayso sida ayagoo ah dhammaantood kuwa ahlu khayr ah, laakiin naftaada cusko oo ku tiirsanow sidii aad moodid dadka inaysan khayr lahayn. Anigu waxaan ixtiraamayaa bahalka loo yaqaano yeyga, waayo ma dhoolla caddeeyo xilliga uu ugaarsanayo, laakiin dadka qaarkood waxay ku hor dhoolla caddeeyaan masaakiin aan waxba ogeyn, laakiin markay kasii jeesadaan sakiimo iyo midiyey ku noqdaan. Gabadhu wiilka wuxuu ka helaa xanaano, cuskashay u tahay gabadhu wiilka walaalkeeda, xasilooni bay u tahay. Wax badan ayay gabadhu qaadaysaa oo u adkaysanaysaa si ay u nafisaan oo u degaan oo ay u qoslaan walaalaheeda kale. Ilaahu noo barakee. Sidee faqri ooga cabsanaysaa adigoo addoon u ah Allaha qaniga ah? Carruurtaada bar Qur'aanka, Qur-aanka ayaa baraya shay walbee. Marka laga sheekaynayo sabirka aad buu u fudud yahay, laakiin waxaad dareemaysaa markay masiibadu kugu dhacdo. Musiibadu haddaysa ahayn mid adiga kugu dhacday, sabirka inaad ka sheekaysid aad bay kugu fudud tahay. Noloshu hadday ciriiri kugu noqoto, ku waasici ereyga ah astakfirullah, waa istikfaarta. Waxaa nolosha waasicisa oo ciriiriga ka saarta. Waxaan jeclahay qisadii Nebi Yuusuf, waayo waxay ku bilaabatay dulqaad iyo adkaysi, waxayna ku dhammaatay sida xaqiiqadu ay ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan nimcooyinkuuna siiyey. Waxaynu leenahay Rabbi, albaabada haddii nala ka xirto, albaabkiisa nala kama xiro. Ha ka qoomamayn, hana ka walwalin dadku waxay kuu abaabulayaan oo xumaanah ama ay kaa sheegayaan, been abuurkay ku been abuurayaan iyo dhibkay kugu hayaan. Waxba ha ka walwalin, waayo waxa ay samaynayaan oo dhan waa wax Rabbi qadaray. Qofka doonaya sumcaddaada iyo magacaada inuu ku ciyaaro waa qof jeclaystay inuu noqdo adigoo kale, laakiin ku fashilmay. Afar, waxba ha su'aalin, xitaa dantaadu qacmahoodaba ha ku jirtee. Qofka xaasidka ah, midka bakhiilka ah, iyo midka sidiisaba u xun, iyo midka xiqdiga iyo uurxumada ku nool. Qofkii doona ha tago, doonitaanku waa kii Alle. Tabardarradaada Ilaahay hortiis dhig, kadibna nolosha u soo bax adoo awood dhammaanteed wata. Maalin baa ku soo maraysa aad ka tanaasulaysid oo dib uga baxaysid, weliba si khasab ah, waxyaalahaad ku riyoon jirtay qaar ka mid ah, si aad ugu noolaatid waaqaca iyo nolosha markaad ku jirtid adoo nabada. Dheefta ugu weyn aan haysanno waxaa weeye in nala abuuray annagoo muslimiina. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka kan ugu badan xagga hamiga, hase yeeshee wuxuu ahaa midka ugu badan xagga dhoolla caddaynta, sala allahu calayhi wasalam. Iska ilaali inaad gashid quluubta dadka iyo waxay niyeysanayaan, waayo taas Rabbi baa og tabaaraka wa tacaala. Waxa keliya aan soo celcelinaya waa maxay? Maanta berri baa ka fiican insha Allah. Jidka xaqaa qaad oo mar, walow keligaaba aad ahaatide. Qaybta ugu weyn ee raganimada ninka muujisa waxa weeye labiska xaaskiisa. Hadday labis xun tahay, dhar ku dheggan ama khafiif ah ay qabto, waxay noo sheegaysaa arrintaasi ninka haweenaydan qaba, xitaa aabbaheed iyo walaalkeed, in raganimadooda ay hoos u dhacday.
Raganimadaada waxaa muujinaya, weliba qeyb weyn ka qaadanaya muujinteeda, xaaskaadu siday u dhaqanto, u labisato weeye. Ducada ha ka kaaftoominina, ducada qacmaha ka laabinina. Ilaahay waxbuu bixiyaa dhammaansha la'aan. Ha iga sheekayn diinta in badan, laakiin waxaan doonayaa inaan arko akhlaaqdaada iyo dhaqankaada sida ay yihiin. Taasaa tusaysa inta diintan aad ka joogtid. Istikfaarta weeye midda kuu xadidaysa mustaqbalkaada waddada aad u maraysid si qalbigaadu u dego. Ogow hoosta ka xariiq shay aa weyday inuusan khayr kuugu jirin ee Ilaahay kaa qaatay. Karaamadaada xifdi, walow arrintaasba ha ku gaarsiiso inaad la saaxiibtid qolkaada derbiyadiisa. Daawo kasta hal mar baa la cunaa iyo waqti xadidan, laakiin daawada Qur'aanka waqti kasta ayaad u baahan tahay, xadidaadna ma lahan inta la cunayo. Quluubta dhammaan waa quluub ilaa qalbiga hooye mooyaane, kaasi waa janno. In badanoo annaga ka mid a waxay raadinayaan liibaan iyo farxad, waxay ka raadinayaan meelaysa ka jirin. Liibaanta iyo farxadduna waxay ku jirtaa musxafkaa yar ee gurigiisa dhex yaalla. Waa kitaab Ilaahay ka soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat, waa caafimaad iyo naxariis. Rabbigan wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruun. Kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Jacaylka runta ah ayaa muujiya ficilada iyo dhaqanka qofkaa muujiya, laakiin hadalka qof walba waa karaa. Koobka aad wax ku siisid walaalaha ayaa adna ku cabbin, ama qaraar ha ahaado ama macaan ha ahaado. Faqriga qofna ma dareemo oo aan ka ahayn qofka faqiirka ah. Qofka qanigaa hadduu dareemi lahaa faqriga dhibaatadu leeyahay si dhabana u dareemi lahaa, lama arki lahayn qof lagu magacaabo qani iyo qof faqiir lagu magacaababa. Ilaahay waa ku imtixaamayaa, wuu ku jirribayaa masaa'ibta iyo balaayooyinka kugu dhacaya daraaddood. Ee sabir quruxsan iyo inaad Ilaahay kaalmaysatid ha ka suulin. Xanuunku waa shay weyn qofka uu haysto agtiisa, laakiin waa shay fudud qofka uusa taaban. Waan iska saamaxaynaa dadka dhammaan si aan u raaxaysanno u nasanno, laakiin carruur ma nihin oo wax ma hilmaanno. Wax ka xanuun badan ma jiro sheegashada aad sheeganaysid inaad khayr ku sugan tahay, gudahaadoo ololayo oo xanuun aad ka dareemaysid. Nolol caqligaada caafimaadka qaba uu kugu hogaaminayo ayaa dhaanta meeshii noloshaada uu hogaamin lahaa dadka hadalkooda. Naftaada naftaada ka baro. Qof ma jiro qiimaha leedahay ku gaarsiin kara adigu naftaada haddaad arrintaa ka go'aamin. Qofka awooda oo sugi kara sabirka wuxuu awoodaa shay walba. Qofka beenaalaha ha weydiin maxaad beenta u sheegtay, waayo waa xaqiiqa, been kalu kugu jawaabi doonaa. Inaad hididiilo ku noolaatid iyo farxad iyo khayr filasho waxay arrintaasi kuu samaynaysaa arrin aan suurtagal ahaan jirin. Laga yaabaa shay qurux badan oo rajaynaysid inuu kaa soo daaho, laakiin xaqiiqo weyo hoosta ka xariiq, wuu kuu imaan doonaa insha Allah. Ogow qof yahow inuu jiro wax lagu magacaabo wareegto, wareegtadaasoo qofna aan dhaafayn. Xaqiiqso wax walba aad samaynaysid, wuu kugu soo noqonayaa mirihiisa, qaraar ha ahaado ama macaan ha ahaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Commentiga noogu reeb xikmadahan iyo hadalladan tan keliya ee ku cajabisay ee aad ka heshay, nalana wadaag oo nagu soo biir si uu kuu soo gaaro shay walba oo cusub.